Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa si wada jira maanta u dhagax dhigay dhismaha jeelka weyn ee magaalada Gabiley. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Xaaji Muuse Company oo iyagu ku guulaystay dhismaha cusub ee jeelka weyn ee magaalada Gabiley. Haddaba mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa horta noo sharafa annaga ka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan amba xisbiga Kulmiye, qodobka shanaad ee testimonies waxaa ku jirtay in la horumariyo xabsiyada. Maanta waxaan u joognaa in horumarintii iyo ballaarintii xabsiga Gabiiley. Xabsigan oo isay u sheegeen mas-uuliyiintii ugu horreysay hadlayba inuu yahay xabsi halbowle ah, wuxuuna halbowle u yahay annaga ka wasaare cadaalaan iyo ciidan asluub ahaaneedba. Waxa weeyaan dumarka Jamhuuriyadda Somaliland inta ugu badan halkanaa lagu xidhaa. Waxaanu ku tashanay oo taliyaha ciidanka asluubtu markuu baahiyaadkiisii arkay uu gashaday in baahidaasi ay jirto. Baahidaa markuu wuxuu gashaday miisaaniyaddii, aniguna waxaan ku dadaalnay in sifadii sharciga ahayd aanu marino.
Waxaa sharaf weyn noo ah in la dhagax dhigayo oo wejigii koowaad ee jeelka, ballaadhinta jeelka degmada Gabiley ama gobolka Gabiley, oo runtii muddo badan aanu suganay inay arrintani dhacdo. In badan baanu dowladda ka rajaynay runtii in jeelkaa ballaadhin lagu sameeyo oo la casriyeeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, aad ugu hambalyeeno shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ah shirkad head officekeedu yahay Gabiley, dowladda hoosena la shaqaysa oo ka warqabtaan mashruuca qiimaha weyn leh ee biriishka inay tahay shirkaddii dhistay. Annagoo marka horeba ku kalsoonayn tartankay ka qayb gashay, waa ku hambalyeeynaa runtii. Waxaananu wasiir idiin markhaati furannaa inay shirkaddaasi si wadaniyad leh oo laxejecli ku jirto ay dhismaha u fulin doonto.
Annagana farxad gaaray bay noo tahay in jeelkani noqdo jeel casri ah oo runtii lagu baahi baxo. Maanta maxaabiista ku xidhan annagunbaa farsamo ahaan dee wax ku wadnee, culays badan bay horta nagu haysaa. Marka taasaa keentay in wasaaradda cadaaladda iyo taliyuhuba uu hawshaa ka howlgalo si loo kala nafiso. Annaguna maamul ahaan waa soo dhoweynaynaa. Shirkaddan qandaraaska qaadatayna waa shirkad runtii aanu ku kalsoonnahay in ay intay qandaraaska ku qaadatay mooyaane ay ku dari doonto intii mas-uuliyaddeeda intii gobolku.
Maanta waxaa inoo sharafa inaynu maanta dhagax dhigayno jeelkii Gabiley dhismihiisii, in la bilaabo dhismayaasha ay maxaabiistu gelaysay. Waxaa maalgelinaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Designka waxaa soo sameeyey injineerada wasaaradda howlaha guud. Kadib waxaa loo gudbiyey hay-adda qandaraasaadka qaranka oo loogu tartamay. Tartankaa waxaa ka qayb qaatay 33 shirkadood oo muwaadiniinah, waxaana ku guulaystay shirkadda Xaaji Muuse oo maanta bilaabi doonta dhismahan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.